Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo 2018-ka la aqoonsaday guddoomiyaha teekoonada Afrika, kadib markii horaantii bishan ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano African Com oo lagu qabtay magaalada Cape Town ee caasimada wadanka Koonfur Afrika. Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyaha shirkadda casriga ee Telesom, ayaa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport dhexdiisa, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaarid Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Cabdiwahaab, waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Telesom, xildhibaano ka socda baarlamaanka Somaliland iyo marti sharaf aada u badan. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdikariim Maxamed Iid, gudoomiyaha kada isgaadhsiinta casriga ee Telesom, ka sheekeeyey abaalmarintii uu kusoo guulaystay, isagoona u mahad celiyey shaqaalaha shirkadda Telesom iyo weliba marti sharafta aada u ballaaran ee kusoo dhoweeyey garoonka Cigaal.
Ilaaha inagu galladay in nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf dalkeenna aan ugu soo noqonno. Galladda timid Ilaah baa keenay, taas oo runtii ay tusmo u noqotay in, maxaanku idhaahdaa, markii la isku yimid ee la falanqeeyey hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkoo dhammi uu runtii midhaheeda maanta uu wada leeyahay, inay keento ictiraaf ganacsi oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknolojiyadeed iyo isgaadhsiineed ee Afrika. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. Jasaakum Allaahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mahadnaqa aan ku sii ladho macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey technolojiga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay. Kalsoonida ay macaamiishu nagu qabto waxaa kow ka ah waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan. Waxaa laba ka ah shaqaale runtii carbisan oo akhlaaq iyo diin iyo professionalism intuba ay ku dhaahan tahay, ugu adeega macmiilkooda. Waxaa runtii aan halkan iyana u mahad celin lahaa guddidii qabanqaabada Africa Com noo xushay inaannu tartanka ka qayb gallo, abaalmarintana runtii markii dambe na guddoonsiisay. Waxaan jecelahay iyadana halkan inaga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii hiil iyo hooba isla kaayo barbar taagtay, ummadda reer Somaliland oo iyaguna ah udub dhexaadka aanu ku runtii ku tiirsannahay. Waxa lama ilaawaana oo aan mahadnaqayga runtii jecelahay inaan halkan uga gudbiyo howlwadeennada, mas-uuliyiinta, shaqaalaha kala gedisan ee shirkadda, rag iyo dumarba, oo la'aantood aanay suurto gasheen in hadafyadan oo kale la gaadho, taas oo runtii ay wakhti fara badan oo har iyo habeenba shaqo ah ay geliyeen. Waxaan leeyahay iyagana jasaakum Allahu khayran, tacabkiinnii ma khasaarin ee sharaf iyo wanaag ayaa ummaddiinna aa u keenteen.
Iyaguna hadalka iska daba qaato munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Cabdiwahaab Maaxoo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya shirkadda Telesom, Aadan Maxamuud Aadan Sir oo ka mid ah culimada Somaliland iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo iyagu ka sheekeeyay abaalmarintan oo Cabdikariin u soo hooyey Somaliland iyo qiimaha ay ugu fadhido.
Oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya. Waa kambani ummadda wada leedahay.
In ka badan 100,000 oo qof ayaa kambaniga Telesom dugsanaya oo masaariiftiisa iyo noloshiisa ka raadiya.
Qaba ayaanu mahadnaqaynaa, waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday, wax u baahday hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii u horeeyey way noo noqday, waan ku tusaale fiicanna waan noqonaynaa. In fact, wixii shirkaddani ay muhiimaddeeda waxa si fiican u sheegay Sheekh Aadan Siira u sheegay oo si faahfaahan.
Dee Somaliland dubbay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha Allah way ku guulaysan doontaa, laakiin waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom.
Iyo u taagannahay maanta Cabdikariin, shirkadda Telesom oo guul taariikhiya ka soo hoysay Geeska Afrika, biladii koowaad ee qaadatay Afrika. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa tadawurka ay sameeyeen ee ay Afrika teedii oo dhan ku soo qaadeen. Maanta waxaanu halkan u nimi waa hambalyada biladdaa uu soo qaaday.
Guddoomiyihii Telesom oo guul taariikhiya soo gaadhay oo Somaliland guul u ah, dhammaan dadkaa Soomaaliga ku hadlana guul u ah, dhammaan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikana guul u ah.
Cali Cabdi Jaamac Qamcar, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.